Mahadsantaha ayaanle. Baarlamaanadii hore dee jawi aad runtii u cakiran oo dhinaca weliba marka loo eego siyaasad, amni, dhaqaale, wax weliba maaragtay way soo wajahayeen xaaladda markaasi taagan. Hadba sida ayaga ay ula tacaamuli karaan ayay maaragtay xildhibaanadaasi waqtigaa adkaa oo runtii aan lasoo koobi karin caqabadihii ayaga ee badi ee ayaga ay la kulmeen. Waxaad ogtahay in xildhibaano fara badan oo aad u qiimo lahaa oo runtii dadka bulshada Soomaaliyeed ee aad u wada yaqaaneen ayaa la beegsaday, ayaa intii maanta ayaga naftooda la dhaafsiiyey ayaanan tiro iyo maaragtay runtii tayaba maaragtay wax lasoo koobi kara aanan ahayn. Marka siyaasadaha isdiidanaa ee inta fara badan iyo marxalado dagaal oo maaragtay oo xataa Muqdisho oo sida loogu shaqeeyo ay adag tahay, goobo fara badan oo ayaga ay soo mareen maraaxil oo ayaga markaasi mar ay ayaga dalka dibadiisa ayaga inta lagu soo dhisay kuwii bilowga ahaa, wadanka markay yimaadeenna haddana ay meeshii xaruntii dalka Muqdisho muddo oo ayaga inay yimaadaan ku adkayd oo Baydhabo iyo Jowhar iyo lasoo wada maray. Arrimahaas oo dhan oo xaqiiqatan oo marka loo fiiriyo waayaha nololeed ama taariikheed ee habdhismeedkii dowladda ee laga soo maray oo kumeel gaar haddana lasoo ahaa waqti, arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen wax baarlamaankan hadda maanta uu kaga duwan yahay marka loo fiiriyo baarlamaan oo hadda dhammaystiran, aqal sare kusoo biiray oo maamul goboleedyo oo hadda ayaga ay wada shaqayn ee maaragtay kaga maaragtay imaanayaan ee badi xildhibaanada marka lasoo xulayo. Marka sidoo kale haddana ay leeyihiin facilities fara badan oo ay haystaan nolol ka wanaagsantii xildhibaanadii markaa ee soo jiray hortooda. Arrimahaas oo idil maanta waxay yihiin waxyaabo ay ku kala duwan yihiin, balse laakiin hadda kan dhalinyaro ay u badan yihiin cusub oo dhiig cusub ah, halka maaragtay dadkii xildhibaanada ee badi ee waagii laga soo bilaabo 2004kii marka laga yimaado tii Carte intaba ay u badnaayeen dad inta fara badan wax oo inta lagu tilmaami karo cimri ka sokow dad iyaga experience wax badan ee dalkana xogogaal u ahaa ee badi ay ahaayeen dadka ee kasoo qayb galayna dad markaa badi wadanka markaa xog ogaal wax badan oo qaarkooda ay u yihiin. Marka arrimahaas oo dhan iyo jawiga ayaa lagu kala duwan yahay. Maantana haddee waa un xaaladda ee taagan tahayna dalka ayagana hadee dhalinyaro iyo maaragtay haba yaraatee tirada ayagana dadka ka yimid dibadaha oo la isdhigi karo waa qurba joog ayaa iyagana saameyn xoog leh kule dowladda dhinacyo kala duwan, keliya baarlamaanka aanan ahayn, balse xataa dowladda marka loo fiiriyo xukuumadda iyo maaragtay maamulka intiisa kale ayagana aada saameyn ay ugu leeyihiin. Marka arrimo fara badan oo runtii daqiiqado iyo maaragtay barnaamij aan lagu soo maaragtay koobi karin ayaa farqiyadaasi kala duwan ay udhexeeyaan.
Waayahay profesore, baarlamaankan maalmihii u dambeeyey doodo xoogle ayaa ka taagnaa oo ku salaysan arrimaha dastuurka oo kale. Hadda Puntland waxay soo saartay qoraal ah oo ay leedahay xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadu ay tahay ha kusoo laabtaan Puntland. Maxay tahay Puntland isla sababtay ugu yeerayso xildhibaanadeeda? Ma khilaafkii ayaa cirka iskusii shareero u dhexeeyay dowladda federaalka?
Kolley ayaan le waa mar haddii khilaafka isaga ee mar weliba isaga ee weji cusub uu yeelanayo, wax weliba waa laga filan karaa. Xildhibaanadu qaarna waxay ay u dhagan nugul yihiin maamul goboleedyadii ayaga markii horeba oo ayaga ee door weyn kasoo qaatay inay ayaga qaarkood ay ku yimaadaan oo dariiq ayaga markaa ay u fududeeyeen, waayo doorashadii lasoo maray ee dadbanayd awoodda waxaa gacanta ay ugu jirtay waxay ahaayeen maamul goboleedyadu. Qofkii ayaga ay rabaan ayay ayaga fursad ay u siiyeen inuu maaragtay doorashadaasi uu tartamo, oo aanan qaarkood xataa wixii xeer ahaa loo sameeyey in 101 xildhibaan iyo maaragtay odayaal dhaqanka oo markaa iyo laba maaragtay civil society iyo saddex maaragtay ninka ugaaska ee ugu sareeya beesha iyo laba samadoono. Arrimahaas oo dhan dad aanan soo marin oo xildhibaana Fursad keliya ay ka heleen maamul goboleedyada oo qaar manxiis iyo waraaba utaag iyo waxaasoo dhan wax ay soo sameeyeen ayay ahayd maamul goboleedyadu. Qaarna maaragtay weli marka waxay dareensan yihiin inay ayaga maamul goboleedyadoodii inay weli maaragtay inaga ay u tahay fursad inay u dheganuglaadaan. Qaarna waxaa laga yaabaa inay ayaga ka baxeen xeradaas mar haddii ayaga ay yihiin xildhibaano oo aan waxay oga baahan yihiin rajo dambana ayagaysan ka qabin maamul goboleed. Taas iyo saameyntii marka ee maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe oo hadda marka loo fiiriyo laba maamul goboleed ayaa shirka markii ugu dambeysay iyo tii horena Puntland oo ayada ka maqnayd ayaa hadda ku biirtay Jubbaland oo ayadana beri dhaweyd laysku afgaran waayey. Marka arrimahan ee xasaasiga oo isa soo tarayo oo iyadoo hadda meel dhexe hadda iyada laftirkeeda Koonfur Galbeed oo arrinteedii oo iyada in muddo a laftirkeeda soo jiitamaysay oo hadda tii hadda ugu dambeysay kolleyba oo shirka goobjoog uu ka ahaa madaxweyne Lafta Gareen. Laakiin arrimahaas oo dhan dawo ma u noqon karaan habdhismeedka dowladda ee iyaga jiritaanka ee xaaladda wadanka uu ku sugan yahay, baarlamaanka laftirkiisa ee xanta faraha badan ee hadda ee beryahan dambe la wado oo xukuumaddii hala rido iyo sheeko lamid ah iyo mooshin oo isdhaafdhaafayo sida baraha bulshada iyo aan ka maqlayno xamxamta ee suuqa taal. Arrimahan oo dhan kulli dalka dan ma u yahay ayaa muhiim ah, maslaxadda caamka ama ka turjumaysaa. Laakiin waxaanu arkaynaa in xal wax dhaamo dowladnimada iyo qarnimada jiritaankeedaba oo duula lagu yahay inay xilligan munaasab u ahayn isqabqabsi siyaasadeed ee maalin walba maaragtay halkii dawo laga raadin lahaa in looga sii daro.
Ma tahay xilligan in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda, iyadoo aynu ognaa dalka marxaladda uu ku jiro?
Iyadoo ay tahay runtii sharci dejinta ama golaha baarlamanka uu yahay haddii dalka ugu sarreysay go'aanka gaarista ee arrimaha ee dowladda marka loo fiiriyo la xisaabtanka iyo maaragtay korjoogtaynta hadba ayaga awoodda kuwa ee u leh ama wax ka bedelka maaragtay ee qodobada ee dastuuriga ah, arrimahaas oo dhan iyo awoodaha kale iyaga xasaanadooda iyo waajibaadkooda kulli marka laysku daro dhammaan waa wax loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan maslaxadda ummadda iyo jiritaanka qarannimada iyo ka hortagidda dhammaan waxyaabaha caqabada ku ah ee dowladda dhismaheeda iyo horumarkeeda iyo shacabka Soomaaliyeed maaragtay isagana dhibaatooyinka maaragtay uu wajihi karo qiimeynteeda inay ku sameeyaan tallaabooyinka ay qaadayaan. Laakiin aanan caatifad keliya aysan noqonin go'aanka gaarista waxa ayaga ay doonayaan ama waxa ayaga ay sida hadda aad tilmaantaybo ee mooshin marka la yidhaahdo ay ka keeni karaan. Mooshin waa shaqooyinka baarlamaanka ee ayaga xildhibaanadu xaq u leeyihiin, fikirkooda iyo aaraadooda ay u madax bannaan yihiin waayo. Laakiin waxaa muhiim ah, ma ku habboon tahay xilligan midda aad ka dhawaajisay xukuumadda oo hadda ee wakhti adag ee la wajahayo oo dowladda Soomaaliyeed ee ay ku wada furan yihiin maaragtay mawjado siyaasadeed, mid amni, mid dhaqan dhaqaale, mid bulshadeed, xaaladahaas oo dhan ee waddanka dagaalo sokeeye iyo arrimo kale oo adigu shisheeye ee ayagana ee qayb ka yihiin. Arrimahaas oo dhan baarlamaanka isagoo aanan fiirinin oo xal aanan u raadinin in hadda xukuumaddii hala kala diro oo meesha haddana kow iyo maaragtay min jadiid in xukuumad cusub oo la doondoono oo kadibna wakti dheer haddana ee la geliyo oo isjiijiid fara badan ee meesha ay ka timaado, ayadoo hawsha hadda ee u taallo oo xukuumadda oo waktigan ee ay aada u mugweyn tahay aan ognahay. Waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay in la tixgeliyo. Marka haddii aan soo koobo, marka waxa waaye aniga aragtidayda ma ku habboona wakti hadda ee xukuumadda ee ayaga ay kala dirkeeda ay ka shaqeeyaan ama mooshino kalsoonida lagala noqonayo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inaysan ahayn. Taa ayaan aniga kolley fikir ahaan iyo ra'yi ahaan iyo kolleyba dad Soomaaliyeed oo ila qabi kara iyo kuwaan ila qabinba ayagoo jiri karaan, laakiin xaqiiqada dhabta markaan qiimayno xaaladda guud ee dalka ee ka jirta iyo maslaxadda ee ummadda ee qarannimada intaba, waxaan qabaa inaysan ahayn wakti munaasab ah oo xukuumadda la kala diro. Inta fara badan ee dibadda iyo gudaha waxyaaba ay isweydiinayaan oo ka taagan gobolka oo dowladda Soomaaliyeedna ay wajahayso Oo heshiisya oo kala duwan, iyadoo hadda maanta ee dhinac weliba oo ay jiraan qaarkooda dad ayidayo iyo dad qaarkooda si kale ee ayaga u dhigayo, oo kan hadda ugu dambeeyay ee muhiimka ahaa, kii saddex geesoodka ee Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya ay wada gaareen, oo aan ognahay waxa ee kusoo foolla oo ayaga ay ka hortagayaan saddexdooda ay tahay, maaragtay, Baabulmandabka meel u dhow oo maraakiibta adduunka ee maanta 30% oo ayaga ay marayaan, in halkaasi ra-iisul wasaarihii Ethiopia marka uu yiri xoog iyo xeelad ayaan bad Soomaaliya inaan kaga qaadano ayaa naga go'an, halka uu calaamaystayna ay tahay meel Soomaaliya keliya aanan dhibaatadaasi ee aanan iyada ku gooni noqonaynin, balse ee dalalka ee inta ee ku xeeran ama baddaasi cas ee Baabulmandabka oo Masar, Jibuuti, Soomaaliya, Eritrea, Sudan, Yemen, Saudi Arabia, Cumaan, arrimahaas oo dhan ayagoo saameyn ka dhexayso, iyo dowladda Masar oo hadda iyada inay bedesho oo iyadana African Union iyadana ay kasoo heshay mandate oo ciidamo dalka inay keenayso, oo arrimahaas oo dhan hadda doodeeda ay taagan tahay, oo qaarkooda anaga laftirkeega ee su-aalo badan ee laiga weydiiyey oo la yidhi muxuu faa'iida leeyahay heshiiska ee maanta Soomaaliya ee saddex geesoodka ah, muxuu yacni asaga ee qiimo ahaan haddaad samayso. Ayadoo kooban baan arrintaasi waxaan idhi wuxuu u yahay taako, maaragtay ee dowladda ka sokow. Mar haddii gaari asiga uu fariinka soo goosto, wuxuu u baahan yahay in taako celisa loo dhigo. Marka maadaama ra-iisul wasaarihii Ethiopia uu noqday nin fariinkii soo goostay, heshiiskan saddex geesoodka wuxuu u noqonayaa taako si aanan dhibaatadaasi ee asaga ee aanan ugu gudbin, ee waxna maaragtay aanan maaragtay u maaragtay burburinin, mar haddii asaga hamigiisa uu yahay in faragelin lagu sameeyo, isagoo dowladda dabada ay ka riixayaan maraakiibtaasi iyo baddaasi cas oo mandiqada oo dhan ee ayada wada fiirsanayso, oona haddii meesha uu ka abuurmo oo runtii dagaal iyo arrimo la filan karo haddiiba ay dhacdo. Laakiinse arrintaasi hadda tani ay noqon karto ka hortag oo inuu dib ooga digo uu ka fiirsado, maadaama halkaasi ayaan ahayn meel Soomaaliya keliya ee caqabad ku noqonayso, dowladaha ee sida gaarka weliba u taabanayso, iyadoo Masar fara badan farta lagu godo, balse halkii hore ee Niil ay isku hayeen iyo Sadnahda, balse Suez Canal xataa inay ayada saameyn ay ku yeelato oo halbowlihii Masar ah, in arrimahaas oo dhan marka danaha ee mideeyeyna ay tahay saddexda dal ee Soomaaliya iyo Eritrea iyo maaragtay iyo dowlado kale ee weliba ayagana aanan meesha ka marnaan doonin haddii xulufaysiga u weynaado. Arrimahaas oo dhan ayuu heshiiskaasi inuu dawo u noqdo, u baajiyo, meel dhexle iskugu yimaado ayay arrintaasi iyada laftirkeeda ayay noqonaysaa. Marka dadka Soomaaliyeed maanta waxay taagan yihiin isgoys oo ah oo maaragtay in dhinacyo fara badan in layska fiiriyo oo loo baahan yahay. Siyaasadana ayadaa maanta dalka mida loo baahan yahay inay eegaan, dhiraandhiriyaan loogaga baahan yahay hay-adaha dowladda, baarlamaanka uu ugu horeeyo. Marka in lagu fududaado waxyaabo fara badan ee xagaldaacin kara dadaalka iyo dowladda ee hadda waxa loogaga fadhiyo intaasi ka badan ayaan dhihi lahaa ha ka fiirsadaano saaxiibada ee xildhibaanada ah tallaabada ayaga ay qaadayaan, waktigana aanan noqonin waktigii wax la dumin lahaa, iyadoo loo baahan yahay waktigii layska kaashan lahaa sidii wax loo dhisi lahaa, laisugu keeni lahaa, maamul goboleedyada laga shaqayn lahaa iyo dowladdii dhexe iyo dhammaan in la iswaafajiyo si dalka uu ugu gaaro hanka uu maaragtay iyo halka uu higsanayo.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.